Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaari, waa idin salaamay. Macalimiinta halkan aan ka salaamayaa, ardayda halkan aan ka salaamayaa, dadka aan isku levelkan halkan aan ka salaamayaa. Soo dhawaada. Baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Weli waxaan bartanka ku jirnaa ama aan wadaynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Eight Parts of Speech, oo ahaa habka uu qaamuuska u isticmaalo ee kelmadda Englishka. Is oranina macalinka wax kale noo dhigayaa. Aniga kelmaddan eight part of speech waxaan ka hadlaynaa markaad dictionary aad la tacaamulaysid, macluumaadka uu ku siinaya, macluumaadkaasoo hadhow aad u isticmaali kartid jumla dhisid, how to make sentence. Marka waxaan soo qaadanay introduction baan ka bixinay faa'iidada uu leeyahay. Waxaa kaloon ka soo hadalnay ahmiyadda ama mustalaxaadka aan rabno inaan isla barano markaan wax dhiganayna, sida subject iyo object iyo singular iyo plural, iyo intaan socono dhan nagama harayaan kelmadahaas. Waxaa casharka saddexaad wuxuu ahaa waxaan kasoo hadalnay nounka. Nounka qaybo badan baan u kala bixinay. Dhib ma laha inaad dib ugu noqoto, laakiin laba qaybood baa ugu muhiimsanaa. Qaybta aan ugu magac darnay personal nounska, oo qofka shaksiga ama meel magaceedeed inaad iska barato, wax dhib ma laha, laakiin saddexda kale oo ugu horeeya common nounka ayaa ugu muhiimsan baan idhi. Saddexda dambe ha kala saaran, isku qabo. Marka isku qabato, waxaa muhiima inaad ogaatid singular iyo pluralkiis bas faqad. Markuu qaamuus intaa kuu sheego, isticmaalka dhib kuguma hayo. Marka maanta waxaan maraynaa qaybtii kale ama cashirkii afraad. Waxaan ka hadlaynaa waxa leedahay pronoun. Pronoun waa laba kelma, pro iyo noun, oo micnaheedu yahay magac u taagan. Pronoun, magac u yeel. Af Soomaali saas in la dhahan malinaya, ma garatay? Haddaad pro ka reebto, noun baad haystaa, soo maha? Marka pronoun magac buu u taagan yahay. Macnaha waxa weye magacii baa maqan. Markuu magaca maqan yahay, maxaad isticmaalaysaa? Waxaad isticmaalaysaa bahalka leedahay pronoun. Nounku wuu fara badnaa, leanna shay kasta magac buu leeyahay, soo ma? Pronounku waa kooban yahay. Ha koobnaadee, wuu isbebedelaa. Marka arrintaas ku baraaruga, wuu isbebedelaa. Isbebedelkaas waxaa weya dhib keeno. Marka insha Allah isagana waad arki doontaan. Marka qeybta koowaad oo ugu muhiimsan inaan ka barano nounka waxaa weeye, pronounka waa erey u taagan nounka. Ahmiyadiisana waxaad arkaysaa markaad jumlad gelisa. Tusaale ahaan, haddaan idhahdo "Aadam is Somali", jumladeedu waa sax, Aadam waa Soomaali. Haddana jumlada ku xigta full stop baad dabcan gelinaysaa. Markaad tira "Aadam is Somali", full stop, jumlad kala dhisaysaa, soo ma? "Aadam is a teacher", Aadam waa macalim, jumlad kale way. Marka isla aadamkaad laba jeer ka hadlaysaa, laba jumladood aad gelisay, magacii baa soo celcelisay. Jumlada labaad waxaa fiican inaad pronoun isticmaasho oo aad tirahda "Aadam is Somali, he is a teacher", isagu waa macalim, intaad Aadam soo celin lahayd. Nafsa shay haddaan dhaha "Zaynab is a teacher", "Zaynab is always happy", laba jeer baan gabadhii magacee soo celceliyay, Zaynab, Zaynab, Zaynab. Luqadda Englishka warkaas sax ma. Markaad magaca soo sheegto, jumladda labaad pronounka qofka aad ka hadashay ayaa inaad isticmaashaa muhiim ah. Marka waxaan leenahay "Zaynab is a teacher, she is always happy." "Ali and Amina are brothers." Cali iyo Aamina waa walaalo, soo ma? "Ali and Amina are police" baan haddana kusoo celiyey. Waa police ma fiicno. Jumladda labaad pronoun isticmaal. Haddaba maxaa Cali iyo Aamina pronoun ku taagan muxuu yahay? They are police, waa shurda ama waa booliiska u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ina muhiim ah oo aan rabaa inaan idiin sheego: pronounka markaad la tacaamulaysid, ha isku dayin inaad isticmaashid noun iyo pronoun together, ayaga wada socdo, oo ha oranin "Cali, he is a teacher". Waxaa ka fiican inaad tirahdo "Cali is a teacher" ama "He is a teacher". "Xaliima, she is beautiful." Xaliimo ayadu waa quruxsanta. La ma fiicno. "Xaliimo is beautiful" ama "She is beautiful", leanna qaacidad maxay ahayd? Nounka hadduu joogo, pronoun looma baahno. Haddii uu pronoun joogana, noun looma baahno. Pronounka shaqadii haya, asaa shaqadiisu soo fargashanaya.
Haddaba qaamuuska markaad ka raadinaysid pronounka, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya inay horta pronounyo badan jiraan ayuu kusoo saaraya. Wuxuu kuu sheegayaa nooca ay yihiinna wuu kuu sheegayaa. Maxaan ka wadnaa? Mathalan, he markaad qorto, wuxuu kuu sheegaya si loogu dhawaaqo, waxay u taagan tahay, genderkeeda, lab iyo dhadig waxay tahay, waxaas kuu sheegayaa. Laakiin waxaa kuu soo baxaya markaas inay jiraan pronounyo fara badan. Personal pronoun wax la yihahdaa jirta, demonstrative pronoun wax la yihahdaa jira, possessive pronoun wax la yihahdaa jira, interrogative pronoun wax la yihahdaa jira, reflexive pronoun. Waxaasoo dhan baa kuu soo baxaya. Haddaa u fiirisa mid kastana oo pronoun ah, magac buu u taagan. La soco. Hadda who ka soo qaad. Who waa qof baad magaciisa qaranaysaa. "Who is he?" baan ku idhi, ama who, qofkaas, ama that baan ku idhi. That waxbaad magac baa meesha ka maqan, that baa u taagan. Marka pronounyo noocaasaa jira. Si aan u soo koobno oysan noola fakan, waxaan ka hadlaynaa kan u horeeya oo leeyahay personal pronouns. Kaas ayaa saacaddan muhiim ah. Kuwa kale mustawayaal kale ayaad ku baran kartaa. Marka personal pronounska ma badna, marka waa toddoba wey. Toddobadaas waxaa u kala saari karnaa I, we, you, he, she, it, they. Markaad doonaa xifdid grammar ahaan, waxaad dhigi kartaa the first person waa qofka hadlaya, second person qofka lala hadlaya, third person qofka laga hadlaya. Qofka hadlaya ama hal qof uu noqon kara waa I, ama waxay noqon karaan jamc oo waa we. Qofka lala hadlaya hadduu hal qof yahay iyo hadduu laba qof yahay, hadduu saddex qof yahayna, waxay u taagan pronoun you layihahdo. Haddii uu third person yahayna, qofka laga hadlayana waxaa u taagnaan kara oo loo isticmaali karaa he oo hal qof ah, she oo hal qof ah, it oo hal qof ah iyo they oo lagu jamciya. Saa waad u xifdin kartaa. Pronoun waxaa kaloo leeyihiin oo aad ka dheehan kartaa sida nounska. Nounska qaar ka mida waxaa jiray aan genderka lab iyo dhadig lahaa, soo ma jirin? Kanna waa nafsa shay. Markaad I leedahay kuma tusinaysa lab iyo dhadig wuxuu yahay. We markaad leedahay lab iyo dhadig midna kuma tusinaysa. They markaad leedahay lab iyo dhadig khaasa kuma tusinaysa. Yani waa la wada isticmaali karaa waay. Gabadha I bay leedahay, aniga I baan leeyahay, adiga I baad dhihi kartaa. Okay, laakiin tacaal she iyo he u kaale. She iyo he waa gender waay. Waxaan ka hadlaynaa lab iyo dhadig. She qof dumar u taagan, sooma? He qof dumar u taagan tahay. Mid kale waxaa jira oo la yihahdo neuter oo it la yihahdo. It lab iyo dhadig midna kuma tusinaysa. Ashyaada u isticmaala ayuu istaaga oo singularka ah. Cameradan hadda markaan leeyahay, "Camera is good, it is expensive." It is, it baan ku isticmaalay. He ma dhahayo, she ma dhahayo. Af Soomaaliga iyo Carabiga waxaan umalay halkaas ku kala duwanahay. Haddaadan genderka ama lab iyo dhadig aadan intention aadan siinin, maxaa dhacay? Waxaa dhici karta qof inaad jumladda kusoo sheegto dhadig ah, aad pronoun lab aad siisid. Tusaale ahaan, haddaan "Ali is a soldier", jumladda waa saxiix, Cali waa askari. "She is tall" baa tiri. Marka jumladdaa dhismaheeda waa sax, wax kama qaldano, laakiin waxaa isdaba maraysay the pronounka. Pronounki aad meesha keentay Cali oo qof oo nin rag nin ahaa maadan siinin. Marka halkaasay baash ka qaldantay. Dhismahaaga jumladda waa sax. Marka waxaa sax ah "Ali is a soldier, he is tall." "Amina is a teacher" tusaale ahaan waa sax jumladeeda, Aamina waa macalimad. Haddaan idhahda "He is coming", jumladani waa sax, laakiin haddaan u dan leeyahay he inay tahay Aamino, qalad baan ku jiraa. Waxaa sax marka "Aamina is a teacher, she is coming." Dabcan hab kaloo lasoo xiriiriya jira oon ka booday, conjunctionka. Hadalka waa laisku xiraa mararka qaarkood, marka taasna gadaalan ka arki doonaa. Intaa ka bacdi waxaa muhiima marka pronounska aan ku sheegnay sevenka ah way isbedelayaan. Seven pronouns: I, we, you, he, she, it, they, soo maha? Way isbedelayaan markay galaan meelahan soo socda. Kow, intii hadda aan soo sheegnay waxaa layihahda horta subject pronouns. Qaabkaas ku imaanayaan waa ujeedaan: I, we, you, he, she, it, they. Hadday object ay galaanna waxaa layihahda object pronoun. Way isbedelayaan: me, us, you, he, her, they, them, it. Haddaba maxay tahay subject iyo object? Waa ila fahanteen malina, hore usoo sheegnay. Waxyaa qaacidadan rabnaa isla fahno waay aan hore aan isticmaalayna. Subject waxaa weeye jumladda ereyga ka horeeya verbka ayaa waxaa leedahaa subject. Objectina waxaa leedahaa ereyga ka dambeeya verbka ayaa leeyahay object. Yani object waa ficilka ku dhacay, subjectina ficilku sameeyey. Waa ila fahanteen, soo ma? Marka pronounka hadduu ficilka ka daba maro, isku si looma qoro. Hore hadduu galona, sidii object looma qoro. Marka object pronoun gadaal buu galay, subject pronoun gadaal buu galay. Waan arki doonaa iyagoo jumlad ku jira. Waxaa kaloo ina muhiim ah waxaa la yihahdaa possessive adjective. Adjectiveka dib baan ka sharxi doonaa. Waa pronounyada nounka raaca oo wax ka sheega. Noun baad mathalan haystaa, pronoun baad raacinaysaa, pronounkan nounkuu sifeynaya. Mathalan haddaan ku dhaha my name, your name, his name, her name, your car, my car, our car. Halkan maxaad sharxaysaa? Marka kelmadahan aan ka hormariyey, car ama name aan ka hormariyey, waa pronounkii, laakiin maanta waxay noo sheegayaan ama ay sifeynayaan adjectiveka. Ayna adjectiveka gadaal baan ugu tegi doonaa, laakiin kuwaana waxbay sifeynayaan. Markaad arkayso noun bay la socdaan. Waa pronoun ayago ah ayay noun la socdaan si ay ku tusinayaan milkiya, yaa iskale waxaan aan ka hadlayno. Qaybta saddexaad waa possessive pronoun. Possessive pronoun baa layihahdaa. Possessive pronoun Carabiga xataa waxaan ku qoray damaa'ir milkiya. Af Soomaaliga waxa la yihahda oo dhab ah ma garanaya, laakiin waan kuu sheegayaa. Laba sifay leeyihin. Waa pronoun, wax lahaanshana way ku tusinayaan. Okay, haddaan ku rahda "This is mine, this is mine," waxaani anaa iska leh. Mine, not maya, mine. This is yours, adaa iska leh, yours. Lahaanshana waa sheegaysaa. Pronoun waa u taagantahay, you bay ka timid. Yours xagee ka timid? You. This is mine. Mine lahaansha tusinaysa, xageena ka timid? I. Marka tafaasiisheeda insha Allah gadaal aan u imaan doonaa. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo ay pronounyadaas ay noqdaan reflexive pronoun. Reflexive pronoun waxaa waaye waxay emphasizing ku sameynayaan pronounka aad sheegtay ayaa waxaad ku daraysaa kelmadahan myself, ourself. I baan soo qaatay matalan, aniga oo nafti, aniga naftigayga saxa waxaan samey. Markaan leenahay "I myself did this," I waan garanay. Myself maxay tahay? Waa ku ta'kiidiyey bas, wax weyn maaha. Ayna insha Allah waad arki doontaa. Marka waxaa muhiim ah, intaanan ka bixin pronounka, dabcan xoogo yaroo luqa carabigan aan naxwahan wax yar ka barbartay. Luqada carabiga markaad dhisaysid, أنا, نحن, أنت, هو, هي. Marka saasay pronouns noo baran, soo ma? Marka la hadlayo lama isticmaalo. كتبت, رأيت, سمعت, ذهبت ayaa ley, soo ma? Waa la qariyey. Carabi, English waxaas ma yaqaan. Wax la qarinayo maafi. Waa inaad ku dhawaaqdaa pronounka aad isticmaalaysa. Waa muhiim jiddan. Okay, haddaad hadda qof carabiga bartay ama qof Englishka baranayo carab ah haddaa aragto, waxaad maqlaysaa mararka qaarkood isagoo leh "Speak English very well, speak English very well." Wuxuu ka wadaa "I speak English very well." I dib buu ka booday, leanna ma loo baahno luqa Inglishiya, soo maha? Mararka qaarkood markaan luqadda ku hadlayna, luqadeena asliga ayaa raad ku leh. Marka luqadiisa asliga damiirka waa la qariyaa, soo ma? Asna wuu qaranaya, laakiin English wax la qaranaya ma jirto, waa in la isticmaalaa. Waxaa kaloo idna mulaaxado ah, hadda waxaan soo sheegnay subject pronoun, object pronoun, possessive adjective, possessive pronoun, reflexive pronouns. Warkuu kugu badanayaa. Saddexda hore xoogga saar: subject pronoun, objective pronoun iyo maxaa la yihahdaa, possessive adjective. Saddexdaa xoogga saar. Labada kale mustawo kalaad ku baran doontaa, una kusoo mari doona insha Allah. Tayib, haddaba pronounskii saddexda hadda aan sheegayo oo jumlada ku jira waa kana. Waxaan ku dhisaynaa qaacidada ahayd subject pronoun oo lagu daro verb plus noun, iyo kan labaad oo ah subject plus verb plus object pronoun, iyo kan saddexaad oo ah subject plus verb plus possessive adjective plus noun. Saa u kala ogaatid. Matalan waxaan leenahay "I love Allah."
Allah loves me bay noqonaysaa. I hor halkan, I love Allah. Markaan I gadaal gashan, waxaan leeyahay "Allah loves me." Ma dhahaye "Allah loves I", right? Markay possessive aan rabo inaan ka dhigta, waxaan leeyahay "I love my God, I love my father, I love my mother." Haddaan idhahdo "I love I God, I love", ma soconays. Meel qaladaan dhigay. She loves Allah, horay gashay. Okay, Allah loves her, she gadaal gashay. She loves her God. We love Allah, Allah loves us. We love our God. He loves Allah, Allah loves him. He loves his God. You love Allah, Allah loves you. You love God. It loves Allah, Allah loves it. It loves God. Arrintaasna inay cad tahay ayaan u malaynayaa. Warku waa badiyey. Isku soo dudub, saddexda hore xoogga saar, exercisekana ka shaqeeya. Marka koowaad, dadkii exercise ka shaqeey runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Yani dadka wax ka shaqeynaya mustawahooda ujeedaa, dad saraa ku jiraan, laakiin dhiirigelin waxay u tahay dadka kale. Haddaba halkaa marka dash dash waan kuu baneeyey. Dream is dreaming George. Meeshaas subject waxaan rabaa oo pronoun in la geliyo. Pronounkaas waa inuu u taagnaada magaca George. Marka anaa kusii tusaale, waxay noqonaysaa "He is dreaming", leanna George waa nin waay. Marka he baa ku haboon, waana hal qof. Inta kale adaan kugu baneeyey. Dash dash is green. Ereyga aan ka hadlayna waa blackboard. Pronoun ku taagan adaa lagaa rabaa. Are on the wall dash dash. Waxaan ka hadlayna waa posters. Poster waxa la yihahda waxyaabaha gidaararka lagu dhejiyo. Midka saddexaad, are watching TV. Nounka meesha yaalla waxaa weeye waa my mother and I. Hal pronoun oo mudeeya ayaa la rabaa in halkaa gelisid. Kan ugu dambeeya, dash dash is running. Dog. Dog baan ka hadlaynaa, bini aadan kama hadlaynaya. Pronounka ku aadanna waa inaad halkaas gelisaa. Exercise kale ayaa jira oo ah inaad dooratid pronounka lagu siiyey. Hadda anaa ku siina pronounka, marka kan saxaad ka qaadanaysaa. My name is Samuel. Magacaygu waa Samuel. I iyo me mid qaado. Am German. My grandparents live in Hamar. We visit they or them, mid qaado. Hi Muhammad, bring your homework. Let I me help you. Thanks a lot. Can I you ask some questions? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa dheeray cashirka. Waa intaan insha Allah mar kale kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.